Saaka xabadda waa socotaa, saaka xabadda waa socotaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo ciidankii manadiga ee beesha Gadabuursi oo dhaqdhaqaaqyo culus bilaabay. Haddaba Gadabuursi waxa ay taagan yihiin: nabad dooni mayno, dagaal baanu diyaar u nahay. Odayaasha beesha Gadabuursi way hadleen, waxay yidhaahdeen: annagu diyaar uma nihin nabad. Ciidankii manadiga ee beesha Gadabuursi dhaqdhaqaaqyo culus ayaa haddaba ay bilaabeen. Haddaba beeshii Ciise haddii iyagu ay diyaar u yihiin nabad, haddaba Gadabuursi waxa uu taagan yahay: dagaal baanu doonaynaa, dagaal baanu diyaar u nahay. Ciidamo aada u tiro badan ilaa macalaa hubkoogii ku qalabaysan ayay beesha Gadabuursi ay diyaarsadeen. Gadabuursi waxa uu taagan yahay: dagaal baanu doonaynaa. Beesha Ciisena waxay taagan tahay: walaalayaalow, nabad baanu doonaynaa. Haddaba odayaasha Gadabuursi ee diiday nabaddii halkaa lagaga dhawaaqay, yaa weliba odayaasha qaar Gadabuursi ayaa nabadda qaatay oo ku dhawaaqay inay nabad ay diyaar u yihiin. Odayaasha kale ee Gadabuursi ee iyaguna ku dhawaaqay inay dagaal ay diyaar u yihiin. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dadaaladii ay ka waday galbeedka Somaliland ee weliba ahayd in dadka walaalaha ee wadadega deegaanadaas sidii nabad dhexdooda loo dhex dhigi lahaa ka shaqaynayay. Haddaba odayaasha Gadabuursi waxaanu leenahay: war dagaal wiil kuma dhashee, wiilubaa ku dhintee. Walaalayaalow, nabad baa naasa la nuuga leh. War nabadiinaas qaata oo ka shaqeeya nabadaas. Intaad ka shaqayn lahaydeen yaa dadkiina aada ugu baaqi lahaydeen inay dhiig islaam daadiyaan, war waxaanu idin leenahay dagaal wax aliya waxaad ka faa'iidaysaan oo haba yaraatee ma jirtee, dhiig islaam ha daadinine. Odayaasha beesha Gadabuursi waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ay ka shaqeeyaan ooy dadkooga ugu baaqaan nabadda, ay hubkana ay dhigaan. Haddaba beesha Gadabuursi waxay gubeen guryihii ay lahaayeen beesha Ciise, beesha Ciisena iyaguna waxay gubeen guryihii ay lahaayeen beesha Gadabuursi. Haddaba guryaha la gubayo iyo deegaanada la gubayo, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa inay tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadaa. Deegaanada lama gubi karo, guryaha Ciisena lama gubi karo, guryaha Gadabuursina lama gubi karo. Dadka maatida ee guryahooga la gubayo, adeer, dagaalkan shaqo kuma laha. Waxaan idin leenahay dagaal faa'iido male. Dagaal wax aliya waxa uu faa'iido leeyahay oo haba yaraatee ma jirto. Labada dhinacba dad intii dhiman karayeen way dhinteen, dad intii dhaawacmi karayeen way dhaawacmeen. War walaalayaalow, Gadabuursi iyo Ciise waa walaalo, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Dhulkan idinkunbaa wada dega, inan iyo abtigii weeyaan. Ninka mujrinkaa ee keligii taliyaha ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa beesha Ciise dabkan horta dhex dhigay. Isagaa habeen iyo maalin soo hubeynaya beesha Ciise oo kule la dagaalama walaaladiin Gadabuursi. Gadabuursi iyo Ciise dee deegaanada way wada degayeen, xeebta looma kala abtirin jirin. Ninka maanta Ciise ka dhintaana Gadabuursi uu ka dhintay, ninka maanta Gadabuursi ka dhintaana Ciise uu ka dhintay. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Yaa Gadabuursi waxaanu leenahay hawsa cabtumina dagaale. War dagaal faa'iide ma lehe, Gadabuursow ka jooga ayaan idin leenahay. War dhulkan Ciisena idinkama qaadan karo, idinkuna dhulka Ciise ma qaadan kartaan. Ilaahay dulmiga ma jecla, dulmiga Ilaahay ma jecla. Dulmi imika iskula socon mayno. War dulmiga daaya, kibirka iyo gardarrada cada eerin beesha Ciise aanu lahayn war joojiya. Iminka Gadabuursi baa wada. War nabad baa naas la nuuga leh. Gadabuursow, nabadaa lagu baaqay ee beesha Ciise weliba ay qaateen la qaata. Odayaasha beesha Gadabuursi ee ku baaqaya colaadda ee doonaya dadkaa walaalihii inay isku dul dhintaan, war waxaan idin leenahay ka jooga, war ka jooga, war intaydaan falin ka jooga. War iminkaad dhowdihiine dadkiina ugu baaqa nabad. Labada ugaas hadday noqoto Ugaas Mustafe oo ah ugaaska beelaha Ciise iyo Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, oo ah ugaaska beelaha Gadabuursi, labada ugaasba waxaanu leenahay yaa dadkiina ugu baaqa nabad. Haddaad dadkiina marka hore aada ugu baaqayseen colaad iyo dagaal, war iminka dadkiinii ugu baaqa nabad iyo inay hubka ay dhigaan. Haddaba ciidanka beesha Gadabuursi ee dhaqdhaqaaqyada culus ka wada xeebta, war waxaanu leenahay joojiya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland weli sidii la rabay horta arrinkan umay gelin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la rabaa tacab iyo dadaal.
Iyo maskaxba inay geliso. Labada beelood ee walaala ee halkaa ku dagaalamaya waa laba beelood oo walaala, iyagaa maanta dadka iska xiga, iyagaa isdhalay, waa inan iyo abtigi. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa inaanay eegan, inay sida ugu adag ay uga shaqayso oy nabad labadaa beelood u kala dhex dhigto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland intaanay ku meeraysan xeebta, waxaa la rabaa eeg ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi ayay wax ka go-aan. Ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, ayay wax ka go-aan. Colaad iyo nabadba labada ugaas baa haya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa inay labada ugaasba ay u yeedho, ay wada fadhiisiso, halkaas laysla wada hadlo, halkaa arrin lagu wada gaadho ayaa la rabaa. Laakiinse halkay xukuumadda ay ku meeraysanayso horta maaha meel ay nabaddu ay taallo. Yaa labada nin ay wax ay ka go-aan ee colaad iyo nabadba ay ka go'daa waxa weeyaan waa labada ugaas. Labada ugaas baa la rabaa inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, weliba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu labada ugaas ula hadlo. Labada ugaas iyagaana dadkooga damin kara, iyagaana dadkooga kicin kara, iyagaa dadkooga colaad ugu baaqi kara, iyagaana dadkooga nabad ugu baaqi kara. Waxaa la rabaa labada ugaas inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay la hadasho. Maaha meelahan soka ay xukuumaddu ay ku meeraysanayso, kolba afar oday ay meel ay kaga hadashiinayso. Waxaasi nabad soconaysa maaha, adeer. Nabaddu waxay ay ka go-aysaa waxa weeyaan waa labada ugaas, Ugaas Mustafe iyo Ugaas Cabdirashiid Roble, Ugaas Doodu ayuunbay wax ka go-aan. Madaxa meel ka sarraysa oo la taaban karaa horta ma jirto. Labadaa ugaasunbaa nabad ku baaqi karaa, waayo waa labadii ugaas ee dagaalka ku baaqay ee furaha haye weeya. Iminkana labadii ugaasunbaa ku baaqi karaya nabad. Afarta oday ee xukuumaddu ay ku meeraysanaysa waxaanu leenahay, war iska joojiya afartan oday. Wax aliya waxay ka go'aa iyo wax aliya waxay soo kordhinayaan oo haba yaraate ma jirto. Kolba haddii xukuumaddu afar oday ay meel ay kula shirayso, xukuumadda iyadaa ka dambaysa colaadda ka taagan deegaanada xeebtaas ee galbeedka Somaliland. Xukuumadda waxaanu leenahay, ama daacad ha idinka noqoto nabadaasi, la hadla labada ugaas. Bal waxaan idiin hayaa ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi oo dhaqdhaqaaqyo culus bilaabay iyo Gadabuursi oo ciidankii abdi ugu tira badnaa keenay, ilaa macalaa hubkoogii ku qalabaysan. Gadabuursi wuxuu taagan yahay, dagaal baanu diyaar u nahay, dagaal baanu doonaynaa, dagaal baanu doonaynaa. Beesha Ciisena waxay taagan tahay, war walaalayaalow, dagaal ma doonaynaa annaguye, nabad baanu doonaynaa. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Saaka xabadda waa socotaa, saaka xabadda waa socotaa.
Idinka arkaya waa beeshii Gadabuursi oo ciidamo aada u tiro badan diyaarsatay. Beeshii Gadabuursi waxay taagan yihiin, dagaal baanu doonaynaa, dagaal baanu diyaar u nahay. Haddaba Gadabuursi iyo Ciise meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraate ma jirto. Iyagaa maanta isdhalay, iyagaa maanta dadka iska xiga. Gadabuursi waxaanu leenahay, war walaalayaalow, nabad horta ha diidina, nabad horta ha diidina. Dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhasha, wiilunbaa ku dhinta. Beesha Gadabuursi waxaanu leenahay, war dagaalka aad ku baaqaysaan joojiya iyo colaadda. Bishii barakaysneed ee Ramadaan baa soo dhow, in dhiig islaam la daadiya horta waa mamnuuc. Labada ugaas waxaan ugu baaqayaa inay dadkooga markan ay ugu baaqaan nabad. Haddii marka hore ay dadkooga ay ugu baaqayeen colaad iyo dagaal, markan dadkooga ha ugu baaqaan nabad iyo inay hubka ay dhigaan. Labada ciidan ee soo fadhiya ya ee ciidamo beeleedkaana ha la kala qaado. Waar deegaanadan intaas oo sanno nabad bay Ciise iyo Gadabuursi ay ku noolaayeen, looma kala abtirin jirin. Adeer, dhulku Ciise leeyahayna wuu leeyahay, Gadabuursina dhulkuu leeyahay wuu leeyahay. Ciisena dhulka Gadabuursi ma sheegan karo, yaa Gadabuursina dhulka Ciise ma sheegan karo. Marka runta laysku sheegay weeyaan, wixii dulmiya inagu kuma wada soconno. Beesha Gadabuursi waxaanu leenahay, nabadda odayaasha beesha Ciise ay ku baaqeen waa in la qaataa. Weliba nabaddu waxay ka go'aysaa waa labada ugaas. Labada ugaas Ayuunbay nabaddu ay ka go'aysaa, waayo labadowgaas marka horeba iyagaa ku baaqay colaadda iyo dagaalka. Waar Gadabuursi iyo Ciise meel kasta way wada degaan, hadday Somaliland noqoto, hadday Jabuuti noqoto, hadday Etoobiya noqoto, Gadabuursi iyo Ciise meel kasta way wada degaan. Waa inan iyo abtigi, iyagaa maanta dadka iska xiga. War waxaanu idin leenahay, dagaal faa'iido male, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Nabad baa naas la nuuga leh, nabaddaas ha lagu fara adaygo. Midda kale, ha la joojiyo deegaanada la gubayo. Beesha Gadabuursi waxaanu leenahay, deegaanada Ciise ma gubi kartaan, waayo dad maatiya ayaa deegaanadaas degan oo guryaha aad gubaysaan dad buu hooy u yahay. Beesha Ciisena waxaanu leenahay, war deegaanada aad gubaysaan ee Gadabuursi joojiya. Hal deegaan oo mar dambe la gubi karaa oo haba yaraatay yaanay jirin. Adeer, deegaanada la gubayo dad maatiyaa iskale oo hoy ay u yihiin. Kibirka iyo dulmiga iyo gardarrada adeer ha la joojiyo, deegaan dambe yaan la gubin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu faraynaa inaanay qacmaha aanay ka laaban deegaanada la gubayo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddaba way joogaan. Ciidanka qaranku muxuu qabanaya marka deegaanada la gubayo? Dadka maatida deegaanadooda marka la gubayo miyay eeganayaan ciidanka qaranku? Labada dhinac ayaanay eegan ciidanku. Hadday Gadabuursi noqoto iyo hadday Ciise noqotoba, qacan ha la saaro, ha la edbiyo. Deegaan dambe oo la gubi kara ayaanay jirin. War hadday tahay markii koowaad aad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, loo wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.